Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taasi oo la filayo in ay ka furanto magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun 2025, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Gogoshan ayaa ujeedadeeda waxaa la sheegay in ay tahay in lagu xaqiijiyo wadatashi dhab ah oo ku dhisan danta guud, kaas oo diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin amniga, ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka, midnimada qaranka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada inay ka qayb qaataan gogoshan, isagoo xusay in gogoshu ay tahay fursad weyn oo lagu xallin karo arrimaha horyaala dowladda iyo dalkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gogoshan ay tahay mid ay kasoo qaybgalayaan madaxdii hore ee dalka, dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale la magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona qabanqaabada shirkan oo ay hogaaminayaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gogashan uu madaxweynuhu sida rasmiga u cilaamiyey ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo magaalada Muqdisho shalay lagu soo gebagabeeyey shir 3 maalin socday oo u socday siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo kaga hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale in ay madaxweynaha aad ugu dhaliileen in uu dalka markaasi ku wado xaalad aanan wanaagsanayn oo uu la cararay dastuurkii, sidoo kalena uu doonayo in uu tasho shaar doorasho oo isaga la eg, sida ay markaasi tilmaameen. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan iyo sidoo kale gogashan madaxweynuhu? Miyayse u dhici doontaa sida loo qorsheeyey? Mucaaradkuse miyay kasoo qaybgeli doonaan oo ay aqbali doonaan? Waa su'aalaha la isweydiinayo.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.